Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan. Wallahi saakisa u ooyay, hurdaanka soo kacay, bisto indhaha ay gaduuteen. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogta waxaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. Walaalayaal, saaka wiilkayga, adiga wiilkaaga, haddaad xataa hooyo tahay oo 17 jir aadan dhali karna, aad sanad jir dhali kartid, laakiin aad hooyo tahay. Anigu 17 jir ma dhali kara, ubadkayga 17 sano weli ma gaarin. Okay, Ilaahay gaarsiiye ka badan. Haddii adiga xitaa laftirkaaga i daawanayo aadan 17 jir ilmo ee aadan dhalin, aad sanad jir dhashay, saaka cunugan hooya u tahay. Anigu hooyaanu ahay, adiga i daawanaysidna hooya u tahay. Cunugaagii oo aadan raq iyo ruux aadan haynin, booliiskuna ay kugu ciyaarayaan, maxaa dareemi lahayd? 7 jir baa saaka waddankan ii joogo, 2014-kii dhammaadkeeda dhashay. Marka 2022-ka dhammaadkeeda la gaaro 8 sano buuxinaayo hadda, laakiin 7 jir eh saaki. Ilaahay oo dhibaato iigahay xaafidkan jeclaa, Ilaahu dhibaato iigahay, Ilaahu dhibaato iigahay, Ilaahu dhibaato iigahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaki codka hooyada iyo Safiya Tusmo markaan dhigaystay, halkanba waxaan soo dhigtay Cabdixaafid oo dhibaato ku dhacday oo aan waayay wixii igu dhici lahaa. Maxaa kugu dhici lahaa markaa cunugaad jeceshay curadkaaga markaad weydid, ama ku-xigeenkaaga weydid, ama mid kasta weyd? Midba mid waa kasii macaanya. Ilmaha Ilaaheen ina siiyey, midka curadkaaga waa midka ugu macaan, kan kusii xigaa wuu kasii macaan, midba midkuu kasii yarya wuu kasii macaan badan yahay, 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 waanu uga sii muxubo badan. Saaka cunuga caruurteeda ugu yar, Cabdiraxmaan la dhaho, qof iiga macaan badan uma malaynayo inuu adduunka korkiisa saaray. Cabdixaafid qof iiga macaan badan inuu adduunka korkiisa saaray uma malaynayo. Gabadhayda cunudaa qof iiga macaan badan inuu adduunka korkiisa saaray uma malaynayo. Ilmaha midba mid waa kaaga sii macaan badan yahay. Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshiyay, fariintan sida aan idiin soo gaarsiinayo, qof kastoo inta asxaabta kula iyo inta family kula, inta friendka kula gaarsiiye. Anaa hooyo, anaa ubadkayga maqay, anaa dareemaya xanuunka, anaa dareema. Wallahi jirka ay dibaaxinaysaa, jirkaygu dibaaxinaya.
Tahay weli waxaa lagu jiraa raadintiisii. Waad iska dareemi kartaan qurbo markaad joogto, booliiska first day la waco, maalinta koowaad iyo maalinta labaad way raadinayaan, way soo soconayaan, then hadhowto call off bay iska sameynayaan. Hadda cid maad aragtay Cali raadisa ma jiro aan hooyadii iyo asxaabteeda ahayn. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii oo yaraankeeda ahaa oo 17 jir ah weyday, dhimashadiisa iyo maxaan ku rahdaa noloshiisa aanan maanta meel ay ku sheegaysa aanay jirin. Qof kasta oo damiir loo Soomaaliya oo dareemaya say dareemayso. Daraad baan Faadima la kulmay, waxay ii sheegtay wiil kasta oo ficiisa oo lugeynaya markay aragtaba inay gaadhiga bareega qabato, is tirahdo midha waa isagii. Hadda reasonka aanu maanta halkan usoo fadhiisanay, Cali waxaa loo furay GoFundMe oo loogu qabanayo detective. Sababta detective loogu baahan yahay baa waxay tahay, Cali ma ahayn biyo meel joogsaday oo dhulka galay, ma ahayn baraf dhalaalay. Wuxuu ahaa wiil 17 sano jir ah oo maad aragtay dee nool. Maalintii la waayay ilaa maanta meel laguma hayo. Sababta aanu u sameynayno maanta ay hooyadii u samaysay GoFundMe-gan, haddii aad detective hire garayso uunbaa lagu baadhayaa, cisbitaalada laga baadhayaa, jeelashaa laga soo baadhayaa, wuxuu kuu raadin karaa dowladda inay ku maaragtay dirto askar weli kuu raadisa. Biyaha lagu sheegayo oo lalahaa maalintii uu ku dhacay, isla maalintiiba biyaha waa laga xidhay meeshay ka imaanayeen, ilaa iyo aakhir bay yaraadeen. Inanka biyaha waa laga waayay. Haddii uu dhintayna, hooyadii waxay doonaysaa meydkiisa inay hesho oo ay meel ku ogaato. Haddii uu nool yahay oo adduunkan meel ka joogana, waxay doonaysaa in inankeedii lasoo helo. Horta muhiimadda aanu maanta halkan usoo fadhiisanay waa taas weeyaan. Detectivekii lacag la-aan cid kuu dhaqaaqaysa male. Communitygeenu maalinta koowaad bay isku yacyacaan, maalinta labaad bay isku soo ururaan, maalinta saddexaadna nin iyo xabaashii loo kala teg bay noqotaa. Aadma waa lasoo buuxsamay, booliiskaa yimi, TV-gaa yimi, local TV-gaa laga soo daayay, diyaaradaa la keenay, aybaa la keenay, Soomaali isku soo ururtay. Then within week waa lagu kala dareeray.
Iyada iyo xusuustii gurigeeda loo kala tegay. Xanuunka haya qof kasta oo Soomaali ah oo wax dhalay iyo ku aan dhalinba u dareemaya maanta gurigan aan imi murugada ka jirta oo mar walba maanta aan Ilaahayna ka rajaynayno, idinka caawimadiinana aan rajaynayno in lagu soo helo Cali isagoo nool uu albaabkaa kasoo galo. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha. Wiilkaasoo keli haatiya wax wiila leedahay, wiilkeediina waa la leeyahay. 17 years old baby yar oo minor ahoo maad aragtay ma aha. Waxaa dhici karta Cali, sida la sheegay, maalmihii u dambeeyey nin xanuunsanayay buu ahaa. Waxaa dhici karta inuu, maad aragtay, xaafad ku garaacay, booliiska intaa loo wacay meelisay. Qofka Maraykanka marka lagu qabto, haddaanan sharcigaaga la helin, waxaa lagu qorayaa John Doe. Horta haddaad dhimatay, meydkaaga meel baa la iska dhigaya. Haddii lagu xidhana, xabsiyada lagu geynaya ilaa, maad aragtay, lagu soo raadiyo oo jeelashoo dhan lagaa soo raadiyo oo localka areadoo dhan loo qaybiyo sawirkaagana. Sida lagugu soo helaa way adag tahay. Dad badan oo jeelasha ku jiro mar dambe la helay baa jira. Dad badan oo dhintay oo meydadkoodii, maad aragtay, waqti dambe la helay baa jira. Marka gabadha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay caawiyaan, inaad garab istaagtiin as a community reer Columbus. Ma garanaya wax idinku dhacay. Magaaladan dad badan baa degan. Maanta waan ka badannahay dad hal cunug oo detective loo qabanayo in Soomaali oo dhan loogu qayliyo. Innagay ahayd as a community inaanu ufkacno. Maanta te gabadha ku dhacday, waxaa laga yaabaa beri inay anigu dhacdo, inay idinka idinku dhacdo, hooye kasta inay ku dhacdo. Dhimashadu waa xaq, waa qadar Ilaahay keenay. Maalin walba wiil iyo gabadhba waan aasnaa, laakiin missingku waa masiibo weeyaan. Ilmahaagii oo maqan oonad meel ku ogeyn xanuunkeeday leedahay. Marka Ilaahay Cali ha soo aruuriyaan leenahay, isagaa weyna waaxida. Idinkana caawimaan idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faadumo Maxamed, Cali Sheego wiilkaygu ahaa, waa 17 jir buu ahaa. Bil ka bacdu qalinjibin lahaa, bisha May buu qalinjibin lahaa. Ilaahay uma qorin. Haddii la helana Ilaahay wuu u qori karaa, wax dhib malaha. Ilaahay unbaa ka sugaynaa, Ilahay xaggiisaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nabad noogu soo celiyo, balse maanta ma hayno. Marka waxaan rabay wiilkaas iga maqan muddo bil ah oo maaragtay bilihii dambe uu January iyo February uu xanuunsanaa, 21-ka Februaryna wuu tegay. Ilaa haddana rug iyo raac meeluu ku galay ma hayo, nolol iyo geeri midna kuma hayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan raadnino oo detective qabsado oo maaragtay wiilkayga meel walba laga baaro. Marka haddii aan Soomaali nahay, waxaan u baahanaa inaan la garab istaago si aan detective u qabsado oon u hire gareeyo oo iigu baaro isbitaalada. Dadka marka isbitaalada la geeyo, John Doe baa la dhahaa, haddaysan wax sharci wadanin, magaca temporary oo la baxaan. Isbitaaladii markaan tagayna waxaa layidhi information kuma siin karno. Iskuulkiisa markaan aaday, information kuma siin karno. Meelo badan ayaa laiga soo celiyey oon awood u lahayn, aan sharcina u lahayn, aan ku mari karin. Laakiin ninka detectiveka meel walbo way u fududahay, sharci buuna u leeyahay inuu baaro uu iiga raadiyo. Wiilkana waa maqan yahay, wuuna yaro xanuunsanaa, xanuun badan ma hayn, laakiin nin caqli badan oo ahaa, caafimaadkiisii xoogaa yar baa si ka noqday. Isbitaal 2 bilood aan kula jiray, wuuna iga cararay asagoo habeenkii 5 saac ay tahay, roob da-ay, qabow dhacaayo. Markaasaan araggiisa iigu dambeysay. Nolol iyo geeri midna kuma hayo. Hadduu dhintayna geeridu waa xaq oo kulli nafsi daaqatal mood, naf kasta waa dhadhaminaysaa, xitaa anaa dhadhaminaya. Haddaan meydkiisa heli lahaa xataa waa duugan lahaa, waan ku samri lahaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan ku tirinaynaa inuu nool yahay uu magaaladan ku jiro, meeluu kaga jira ma naqaan. Laakiin waxaa la adeegsadaa oo la hire garaystaa detective oo baara meel walba kuu geli karo oo kuu fududeynaysa. Marka waxaan u baahanahay, Soomaali Maxamed haddaan nahay, dad islaanaa nahay, in maaragtay la garab istaago, la caawiyo detectiveka. GoFund baan u furay oo laygu caawin karaa si aan ugu qabto oo maaragtay ay shaqada iigu bilaabato. Marka iina soo duceeyo in Ilaahay iisoo sahlo wiilkayga asagoo nabad qabo, Ilaahay iridkana uu iiga soo geliyo. Iisoo duceeyo. Bil Shacbanaa lagu jiraa, Ramadaanna waa imaanayaa. Xaggii ducadana waa xaggiina, Ilaahay idankiisa garab istaagna waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhdu maanta ay tahay bishii saddexaad 24-keedii 2020-ka, 22-ka.
Wuu khaldooyaa, waa habeen hore.
Aad baan uga xumahay.
Taariikhda wuu khaldooyaa.
Maamada ayaa soo wacday. Horta wax walba waxaa lasoo geliyaa social mediaha, oo waxaan ku arkay Snapchat iyo meelo badan lasoo geliyey. Xogta ayaan baaray. Wax walba waxaa wanaagsan inta aadan qaban inaad raadiso. Maama Faaduma ayaa soo wacday oo aan ka ogaaday in wiilka la waayey. Horta sidii Tusma tiri, wiilku baraf dhalaalay maaha. Kolley wiilka waxaa la yidhi meel yaroo webiga ku dhacay oo xaafadda u dhow ee ku dhaca la yidhi. Columbus ahaayana waxaa degay intaas oo malaayiin oo Soomaaliya. Sidaan laakiin u arko, reerkan waa aad ayaa looga seexday, aad aa looga jiibsaday. Soomaali haddaan nahay waan isku nimaadnaa, marka u horeyso ayaan ka hadalnaa, laakiin wixii ka dambeeyo lama qabto waxba. Waxaan iga codsanayaa Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, Columbus ahaa iyo dibadda iyo maamada ha lasoo caawiyo. GoFundMe baa la furay oo waa maamo keliya. Ani waxa aan dareenka waa hooyo aan dareemaya, hooyonimo, hooyo Soomaaliyeed. Waa in la caawiyaa oo maaragtay lawyer loo qabtaa oo lala raadiya wiilkii. Hadduu xataa nool yahay, xataa hal maalin haddii xataa aragta, xataa waxay u tahay yani waxaa maanta waxaa laga yaabaa caawa inay maaragtay ay murugo weyn haysato ee dareemayso keligiis ayaa dhashay. Maxaa dareemi lahayd oo keligaa cunugaa kaa maqan yahay? Maxaa dareemi lahayd qofba adigaa dhashay oo geeri iyo nolol meel uusan jirin aadan garanaynin? Telefoonkiisi waa xidhan yaha la yidhi, meel walba waa laga raadiyey, isbitaaladii baa la tegey, meel aan la gelin ma jirto, meel aan la raadin ma jirto. Waa 17 jir. Fadlan qofkii ama uu gurigiisa uu joogo, Ilaahay ka cabso. Haddaa qarinayso oo aa haysato oo Soomaali aad tahay ama ajaanib aad tahay, Ilaahay ka cabsada oo maamada cunugii waa kala dhaxa. Waxaa laga yaabaa in uu xaafad un uu joogo, dhalinyar uu la joogo laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, halad garab istaago. Waxna waa adduunyo. Annaga iyo Tusmo iyo dadka bulshada ku jira waxaan u taagannahay mar walba qofka Soomaaliyeed ama qof Muslima dhibaataysan aan soo kacno oon garab istaagno. Laga yaabaa annaga haddaan dhimano in anagana mataqana nala soo duceeyo, qof walba in wax uu mataqaanaa tabanayo in loo hagaajiyo. Insha Allah waxaan leeyahay usoo duceeye maamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga hooyo ah, Faadimo darisaa la ahay. Waxa haystana maanta waa dareemayaa. Day and nightna waa la murugoodaa. Faadimo cunugeeda ma ahayn dhagax, ma ahayn darbi, ee waxaa dhalay hooyo macaan. Hooyada haddaanan garab la siinina, arano waxay hooyo ka tahay. Wallaahi emotional ahay. Intii ay gaalada caawisay waan xasuustaa. Soomaalida qaarkood intii noo wada imaaday waan xasuustaa. Intii ka dambeysay aronow meela aadeen, ilaa iyo hadda meelaa jirtiin. Faadimo cunugeeda bay la-dahay, waa run. Meeluu jiro ma ogin. Haye, ma laga harayaa? Weligiin ma aragteen qof dadkiis ka haro? Soomaalida wayna weydiiyey, ma jirto. Ilaahay dadka wuxuu u uumay inuu oofsado. Hadduu dhinto Calay kama xumin, qof kastoo dhimana waa la aasayaa. Hadduu nool yahay oo Faadimo garab lama siinaayo, lalama caawinaayo, ma shaqeyso, guriga dhex fadhidaa. Cunugeeda dhowr meelooday aaday, waa xasuustaa. Isbitaalay aaday, iskuullay aaday, meelo badanay aaday. Waxaa la weydiiyey lawyer ma wadataa, detective ma wadataa, oo iska laa wax wax kuu qabanayo ma jirto. Cunugeyga waayo, anaa dhalay, informationkiisana waa hayaa. Waxaa la yiri wax wax kuu qaban kara ma jire, la imaw boolice ama detective ama lawyer. Okay, intaba may wadanin. Soomaalidiina ma aqaano meelay jiraan. Hadda waayahay walaashay in garab la siiyo oo GoFundMe ay furatay, waxay rabto lawyerkaas ama detectivekaas, labada way isla shaqeeyaan, inay ku qabsato aa Ilaahay ka rajeynayaa. Calina Ilaahay uu leeyahay, hadduu nool yahayna Ilaahay uu leeyahay, hadduu dhintayna Ilaahay uu leeyahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa geeri ama nolol Inuu Cali u keeno hooyadiis, ama ay aasato ama ay Ilaahay u soo celiyo, insha Allah. Muruga wallaahi ma hadli karo, weligeena ma hadlin, qalbigan ka ooyaa, laakiin Ilaahay Faadumo ha caawiyo. Asaa casiis ah, asaa qafuur raxiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Isku soo wada.
Ilaahay baan kugu dhaashiyey. Adiga saaka i hor fadhi. Horta GoFundMe-gaas ma haayay, laakiin waa raadinayaa, waa isku dayaa inaan raadiyo. Haddii adiga idaawanaya GoFundMe-gaas aada heshidna, please wax commentiga noogu reeb, anigana pinka ayaan ku qaban doonaa. Naf kasta, nafkas, qof kasta naftaada waxaa dhigtaa meesha hooyadaasi taalo. Ilmahaaga oo aadan geerina ku ogeyn, aadana nabad geerina aadan ku ogeyn, nololna aadan ku ogeyn. Mararka qaarkood baa geeridu nolosha dhaanta. Aniga kula hadlaayo ubadkayga la qaatay, wallaahi bilaahi tollaahi, mararka qaarkood baa caloosheeda waxay tiraahdaa, saaka hadday saqiir kuu noqon lahayn ubadkaagu, calooshaada walwalkan iyo kurbadan iyo diintooda maxay noqonaysaa? Maxaa lagu tarbiyeyn doonaa? Akhlaaqdooda maxay noqonaysaa? Beri hadday kuusoo laabtaan see ilmahaas noqon doonaan? Ta aa ku fikiraysid iyo walwalkan iyo kurbadan maanta ku haysatee adduun way ku dayn lahayd haddii ay saqiir aakhiro kuu noqon lahayd. Sababtoo ah ilmo aan kuuna noolayn kuuna saqiir, ilmaha laga qaataa nololna kuma jiraan, saqiirna ma aha. Dhibaato adiga kugu dhex nool waayo ilmahaaga marka la qaato, dhibaato kugu dhex nool waay. Ilmahayga la qaataa waxay igu tahay dhibaato igu dhex nool. Balse saaka Ilaahay baan kugu dhaashay, iyagoo la iga qaatay oo aanan nabadna geerina aanu ku sheegin, nololna aanu ku sheegin. Bal saaka daqiiqad yar, qof kasta hal daqiiqo ha isdhigo meeshaas. Aad baan idiin wada salaamayaa, aadna waxaan idinka rajeynaya inaad aada u share garaysaan. Ducadu waa muhiim. Maalmihii ugu dambeeyay Shacbaan baa lagu jiraa, maalmihii Shacbaan ugu dambeeyaa lagu jiraa. Please, Ilaahay baan kugu dhaashay, clipkan ha dhayalsan, intaa dhammaysatid ha ka tegin. Qof kastoo inta kuugu jirto ugu share garee. Hooyadaa Soomaaliyeed haddaadan xoolahaaga mani aadan la garab istaagin, ducada afkaaga la garab istaag. GoFundMe-ga qofkii hayana, walaal, please and please, waxaan kaa codsanayaa commentiga hoose inaad noogu reebtid aniga asxaabta, si anigu aan u caawiyo, si beri Ilaahay caawiyo, dad kale oo walaala oo muxsiniin oo khayr jecelna ay u caawiyaan, si beri eegana Ilaahay u caawiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipka ma rabino inta ila gaaro, laakiin calool xumo hooyo aan ahay, uurkan waa ka gubanaya, ubadkaygina waa maqanaya.